Duqeymo iyo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa S4 oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale oo kooxdu ay gabaad ka dhigatay. Diyaaradaha dagaalka ee caawiya dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in maalintii saddexaad oo xiriir ah duqeymo aad u culus ay ku garaacayaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi oo ah kuwo buuraley iyo sidoo kale dhul hawd ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa S4 ee isbahaysiga beelaha ayaa sidoo kale labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay weeraro aad u xooggan ku qaadeen deegaanada kale ah Shabeelow, Xabaal Cumar, Dhagax Dheer iyo sidoo kale kuwo kale oo ay isku urursanayaan Al-Shabaabkii laga saaray magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camaara oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Deegaanadan oo ah kuwo leh buuro aad u waaweyn iyo sidoo kale geedo hawd ah ayay kooxdu isku dayayaan inay kaga dhuumato duqeymaha diyaaradaha ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey dhowr gantaal oo lala eegtay, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee uga dhimatay duqeymahaasi xooggan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in duqeymahaasi Al-Shabaab looga dilay in ka badan 30 dagaalame, isla markaana lagu burburiyey fariisimo ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay dagaalada iyo duqeymaha ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in Shabeelow iyo agagaarkiisa ay ka socdaan howlgallo lagu sifeynayo Al-Shabaabka deegaanadaasi ku haray. Waxa uu sheegay inay isdhiibi doonaan ama halkooda lagu dhammayn doono, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa beelaha ee isbahaysiga S4 ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Camaara, Bacaadweyne, Khaycad, Qodqod, Xinlibi, Sirgo iyo deegaano kale oo muddo dheer ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan wejigiisa koowaad ee ka socda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Bariga Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku dhow 2 bilood Dhuusamareeb fariisin uga dhigtay soo afmaridda howlgalkan oo loogu magac daray Libaaxa Madow, isla markaana la doonayo in Al-Shabaab looga saaro magaalooyinka ay uga harsan yihiin labadaasi maamul goboleed. Dhinaca kale, diyaargarow aad u xooggan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka soconayaa magaalooyinka Ruunigood iyo sidoo kale Daarunimca, waxaana wada beelaha Mudulood oo wacad ku maray in dhowaan deegaanadooda ay ka saari doonaan kooxda Al-Shabaab.